Yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, caalimu algaybi washahaadati alkabiir almutacaal. In sha Allahu tacaala, waxaan maanta Ilaahay mahadii ah inaan ka soo qayb galo arooskii qaraabadayda. Ilaahay baa ku mahadsan, wiilkeeda gabadhooda waa xigtadeeda, Allahna mahadda iskale subxaana wa tacaala. Intaa kadib, marka koowaad waxaan rabaa inaan iswada xasuusino dhammaanteen adduunyadan waxaan u joogno iyo tegidda aanu ka tegayno iyo waay aan u nimid caalamkan. Qaala subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu yidhi: jin iyo insi uma abuurin ilaa inay aniga caabudaan mooye. Ilaahay wuxuu ka digay markaa hor istaaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ninkii naftiisa hawada xun ka jara, hor istaagga Ilaahayna ka cabsada, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoygiisa noqon doonta. Kii kaloo Ilaahay ka cabsan waayana naar buu ku dambaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaan iswada xasuusinayna. Waxaan rabaa inaan marka xafladdan muhiimka ah ee arooska ah ee xafladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta isugu keenkeenay aan rabo inaan dhammaantan isku wada xasuusino. Kow, Ilaahay inaanu ka baqno subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aanay ilmo iyo awlaad waxba tarayn ilaa qof Ilaahay qalbi nadiifa ula yimid mooye, qalbi shirki ka nabadgalay, qalbi taaquud ka nabadgalay, qalbi xasad iyo nifaaq ka nabadgalay, qalbi Alla u hoggaansan keliya badbaaday. Noloshan adduunyo waa khiyaali, way dhammaanaysaa. Alla wuxuu ku tilmaamay cayaar iyo lahwi iyo beenbeen. Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nolosha adduunye waa qurux iyo cayaar cayaar iyo madadaalo iyo isufaalin dhexdiinna iyo kala maalbadsi, laakiin Ilaahay xaggiisaa loo badanaya. Dadkeenna hore tagay o dhan xagga aakhiray jiraan, xisaabtaasaa na sugayse. Wuxuu yidhi Cumar bn Alkhadaab: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Waxaan ku soo gabagabaynaya xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafira shurbata maa. Haddii Ilaahay xaggiisa adduunyada ay ka la-eg tahay wax kanaaco la-eg, kanaaco garabkeeda weliba, nin gaala koob biyo ama kabasho biyaha kama siiyeen. Idan adduunyada Ilaahay xaggiisa kama joogta xataa garab kanaaco. Baashaas yaanan xooggeena saarin, xoog waa aakhira aan saarno. Aakhirana Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday nin Alla u sharig yeelaa janno inuusan gelin, liqowlihi tacaala: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wamaa lilaalimiina min ansaar. Ninkii Alla u sharig yeela ee sidaa ku dhinta, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay, hoygiisuna waa naar, cid u gargaaraysa daalimiintana ma jirto. Waa xukunka rabbaaniga fowqa sabca samaawaat. Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay diinka hanugu sugo, Ilaahay islaamka hanugu toosiyo, amni iyo istiqraar Allahna siiyo, khayr iyo iimaan Allah noogu daro. Coronavirus Allah naga badbaadiyo, waa masiibo socotee, Allah naga badbaadiyo. Coronavirus mid ka daran baa jiro, shirki la yidhaahdee, Allah naga badbaadiyo. Meyd uma yeeran karno, awoowo dhinta uma yeeran karno, awliye uma yeeran karno. Yaan u yeeranaynaa? Ilaahay keliya, alcasiizu alxamiid, laa ilaaha gayruhu walaa rabba siwaa. Aan hoggaansanno inta goori goor tahay. Nin walboo naftaada inta loo soo jiro ma taqaanid. Waxaan naftayda tiinaba uga digayaa cadaabka Ilaahay. Waxaan dhammaanteen isxasuusinaynaa cabsida Ilaahay. Qoyskan maanta la yegleelayna, Ilaahay qoys islaam oo diinta ku toosan Allah ka dhigo, qoys mustaqbal fiican yeesha Allah ka dhigo, qoys Ilaahay u hoggaansama Allah ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaana wa tacala aclam.